الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 68aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Imaam Albukhaari, Imaam Muslim ay soo wada saareen. Waxaanu ku jirnay kitaab ulxaj, gaar ahaan baabu bayaan ana asacya bayna alsafa walmarwa ruknun laa yasixu alxaju ila bihi. Safa iyo Marwo dhexdooda in lagu socdo oo inta badanna la lugeeyo, la socdo tartiib, meesha u dhaxaysana la yaraha dedejiyo socodka, in sidaas la yeelo 7 jeer inay tahay rukni ka mid ah arkaanta xajku, la-aanteedna uusan ansaxayn. Waxaan soo aragnay labada riwaayadood oo Caaisha radia allahu tacaala canha iyo ardaydeedii taabiciinta ka mid ahaa su-aalaha ay isku dhaafsadeen ayaddaas qur-aanka ah ee Safiya Marwo ka hadlaysa, sababta ay ku soo degtay iyo macnaha ay xambaarsan tahay. Kaasuu marka sii wadaa. Waxaa ugu dambeeyey qaalat Caaisha radia allahu tacaala canha: waqad sanna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu jideeyey, sannadan hadda waa jidayntii wey, altawaafa baynahumaa, Safiya Marwo dhexdooda in lagu sacyiyo. Falaysa liaxadin, qofnana uma habboona oo xaq uma laha, an yatruka altawaafa baynahumaa, Safiya Marwo dhexdooda in la socdo inuu ka tago qofna xaq uma laha. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi, raawi lxadiid, oo ragga xadiiska warinaya ka mid ah, oo ka warinaya dabcan ragga taabiciinta ah een soo aragnay, Curwo iyo ragga lamidka ah, wuxuu yidhi: uma akhbartu, waxaan u sheegay arrinkaas caashihii taabiciintu ay isdhaafsadeen, Abaabakr ibni Cabdiraxmaan baan u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina haadaa la cilmun, wallaahi kani waa cilmi, maa kuntu samictuhu, aanan maqal, cilmi aanan horay u maqal weye buu yidhi. Qayb wuu ka maqlay, laakiin qaabka hadda ay u dhigeen ayaa ka duwan sidii isagu uu xifdisanaa. Wuu sheegayaa marka siduu isagu u xifdisnaa. Walaqad samictu, waan maqlay buu yihi, rijaalan min ahli lcilmi yadkuruuna, iyagoo sheegaya, ana annaasa, dad, ilaa man dakarat Caaishatu, kuwa hadda Caaisha ay sheegtay mooyeen kuwo kale ayuu uga jeedaa, dadkaas sheegaya oo miman, dadkii ka mid ah, kaana ahaan jiray, yuhillu, inay xarman jireen, ku xarman jireen, ay ku dhawaaqi jireen markay xajka xidhanayaan, bimanaata, Manaata. Hadda Manaata bacna waa la geliyey waana la kordhigay. Marka ereyada aysan xuruufta wax hoos dhigaa saamaynin bay ka mid tahay. Dad, maxaanku idhaahdaa, Manaata u xidhan jiray, kaanuu waxay ahaayeen, yatuufuuna, kuwa tawaafa, kulluhum, dhammaantood, bisafa, marmarmay ku tawaafi jireen, iyagoo Manaato u xidhtay oo Manaato Ilaahay ugu shariig yeelay, haddana Safiya Marway ku tawaafi jireen oo way sacyin jireen, saasay ahaayeen. Falamaa goortii dakara Allahu tacaala, markuu Ilaahay sheegay, uu xusay, uu soo dejiyey, altawaafa bilbeyti, guriga in lagu tawaafo, walam yadkur isafa waalmarwata fi lqur'aan, Safiya Marwana qur-aanka uusan ku sheegin, oo aayaddan Safiya Marwo ka hadlaysa iyo aayadaha ka hadlaya beytka in lagu tawaafo, waxaa soo hordegay aayadaha ka hadlaya beytka in lagu tawaafo. Marka aayadahaas tawaafka sheegay kuma jirin markii hore bayna Safa waalmarwa. Dadkii marka waagii diin la-aanta bayna Safa walmarwa tawaafi jiray, iyagoo weliba shirkina sameeyey, baa wuxuu leeyahay: qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah.
Kunnaa waxaan ahaan jirnay natuufu bisafa waalmarwa, Safa iyo Marwo waan ku tawaafi jirnay waagii diin la-aanta. Wa ina Allaha anzala atawaafa bilbeyti, Ilaahay gurigii in lagu tawaafo wuu sheegay oo waa soo dejiyey. Falam yadkur, ma sheegin, Asafa, Safiyi Marwana ma sheegin. Annagana waan samayn jirnay waagii hore. Fahal calaynaa min xarajin, dembi ma naga saaran yahay oo dembi ma ku galaynaa an natawafa bisafa waalmarwa, inaan sidii u tawaafno oo aan sii wadanno, dembi ma lagu gelaya? Dembi ma lagu gelaya? Tii hore marka ee hore, riwaayaddii hore wax yar bay ka duwantay, oo qoladan hadda uu Abubakar ibn Cabdiraxmaan warinaya riwaayadooda waxa weeye intaan Qur-aanka la soo dejinin oo Qur-aankaba aan nabiga loo waxyoonin ayay qabaa'il ka mida qabaa'ilkii Carbeed oo Manaatana caabudi jiray markay xajinayaan Safiya Marwo dhexdeeda waa mari jireen, waa ku sacyi jireen. Dhinaca kale, markii Qur-aanku uu beytka ka hadlay, waxaa loo soo hormariyey beytka in lagu tawaafo, oo Ibraahim iyo dhismihiisa markii laga hadlayay tawaaf baa ku jira. Safiya Marwo lama soo hadal qaadin. Kadib qabaa'ilkaasaa nabiga u yimid oo hadalkan ku odhanay: beytka tawaafkiisa waa la sheegay, Safiya Marwana lama sheegin. Annagana hadda ka hor Safiya Marwa waa ku tawaafi jirnay. Hadda haddaan sii wadno, dembi miyaa naga soo gaadhaya oo jaahiligii baa waafaqnay miyaa la odhanaya? Faanzala Allahu tacaala: ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Jaahiligii iyo haddaba Safi iyo Marwo shacaa'irta, calaamadaha diinta Ilaahay lagu gartay ka mid yihiin. Qaala Abuu Bakrin: fa asmacu, waxaan maqlayaa buu yidhi, haadihi al aaya oo nasalad soo degtay fi lfariiqayni, labada qolaba, kilayhimaa, labadoodaba, qoladii hore oo Caasha ay ka hadashay iyo qoladan dambe oo ahlucilmiga aan ka maqlay, labadaba inay ku soo degtay ayaan maqlayaa buu yidhi. Marka oon ogaanaya fi ladiina kuwii inay kusoo degtay kaanuu ahaa, oo aayadda qeybta hore ahayd, labadii qoluu rabaa inuu kuu sheego, qeybtii Caaisha ay sheegtay iyo qeybta hadda isagu uu ka maqlay ahlucilmi. Aayaddaasi inay kusoo degtay labada qaybood oo maxay ahaayeen? Fi ladiina kuwii kaanuu ahaan jiray yataxarajuuna inay dhibsadaan an yatuufuu inay ku tawaafaan biljaahiliyati waagii diin la-aanta bisafa waalmarwa, qolyihii diidi jiray, iyo waladiina kuwii inay kusoo degtay yatuufuuna ku tawaafi jiray markii hore, huma taxarajuu dhibsaday markaas kadib an yatuufuu bihimaa inay ku tawaafaan Safiya Marwa fi lislaam. Ya qolo qabaa'ilka ka mida intaan nebiga loo waxyoonin way dhibsan jireen Safiya Marwe inay ku tawaafaan, qolo kalena way ku tawaafi jireen. Labadoodiibana su-aal bay keeneen markii nebiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Labadoodoo wada jirana aayaddan baa kusoo degtay buu ku leh. Min uma taxarajuu way dhibsadeen an yatuufuu bihimaa Safiya Marwe inay ku tawaafaan fi lislaam min ajli, maxay u diideen? Ana Allaha tacaala amara bitawaafi bilbeyti, gurigii buu amray in lagu tawaafo, walam yadkur isafaa, safana ma sheegin iyo Marwaba, waa qoladii dambe. Uma dakara dalika, markaas kadib buu sheegay arrinkaas, bacdamaa dakara atawaafa bilbeyt. Intaasoo dhan waxa uu loo keenayaa sababtii aayaddu ay kusoo degtay, laakiin hadda Safa iyo Marwa in lagu tawaafo oo lagu sacyiyo waa rukni ka mid ah arkaanta xajka iyo arkaanta cumrada. Xadiiska 804, xadiidu Anas bni Malik radia Allahu tacaala canhu, can Caasimin baa ka warinayay, qaala: qultu liAnasin, Anas baa waxaan ku yidhi bni Malik radia Allahu tacaala canhu, akuntum ma ahaan jirteen ya takrahuuna inaad dhibsataan, tataxarajuunadii takrahuunadaana u dhiganta, takrahuuna inaad dhibsataan assacya bayna Asafa waalmarwa Waagii hore miyaad diidi jirteen, ma dhibsan jirteen? Qaala nacam, haa. Ile ansaar buu ka mid ahay, isagoo inagii soo marnay ansaar Manaata caabuda inay dhibsan jireen. Liannaha kaanat min shacaa'iri aljaahiliya, dhaqamadii waagii diin la-aanta ee caadada iyo dhaqanka u ahaa inay ku tawaafaan bay ka mid ahayd, saasaa loo diidi jiray. Xataa anzala Allaahu, ilaa Ilaahay uu soo dejiyey, ina alsafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi, dembi kuma aha, an yatawafa bihimaa, inuu ku tawaafo. Waxba ha dhabsanina layidhi, diinta Ilaahay bay ka mid ahayd waagii hore iyo waagan dambaba waa ku tawaafi kartaan, weliba waa rukni. Baabu istixbaabi, in la sunneeyo, idaamati alxaji, idaamati alxaaji, xaajigu inuu daa'imo, uu joogteeyo, uusan joojinin, altalbiyata, talbiyadii, labayk allaahuma labayk, inuusan joojinin, xataa yashraca, ilaa uu ka gudagalo, uu ka bilaabo, fii ramyi jamrati alcaqaba, dhagaxa dhagax tuurashada jamrati alcaqaba, ilaa uu ka bilaabo yowma annaxri, maalinta xoolaha la biraynayo. Talbiyada hadda laga hadlayaa waxa weeye markii xajka la xirto maalinta 8da oo Mina la isugu tago, maalintaas oo xajkii la xirtay yaa la bilaabayaa dikriga, takbiirta, Allahu akbar, Allahu akbarta, labayk allaahuma labayk, laa shariika laka labayk, markaasaa la bilaabaya. Ilaa goormaa la wadayaa? Maalinta 8da duhurkeedaa la isugu tagaa Mina, habeenka iyadaa lagu hoyanaya, talbiyada waa la wadaya. Salaada subax markii la tukadaa laga baxaya, Carafaa la aadaya, Musdalifo waa la iska sii agmaraya, laguma hakado dee maalintaas, wax sharciga kuma soo aroorin maalinta sagaalka. Carafaa la tegayaa, talbiyadii waa la wadaya. Markay qoraxdu dhacdo baa laga soo dhaqaaqaya, talbiyadii waa la wadaya. Habeenkii 10ka waxaa lagu soo hoyanayaa Musdalif, talbiyadii waa la wadaya. Salaada subax baa waxaa lagu tukanayaa Musdalif, talbiyadii waa la wadaya. Maalinta 10ka ah salaada subax marka la tukado, intaan qoraxdu soo bixin yaa Muzdalifa laga dhaqaaqaya. Waa maalintii 10ka. Dadka waxaa sugaysa in saddexda meelood ee dhagaxa laga tuurto meel kamida oo la yidhaahdo Alcaqaba la ganta maalintaas, meeshaa keliya, labada kale waa la iska dhaafay. Xooli timihii in la xiiro, xoolihii la bireeyo, dawaaful ifaada la sameeyo. Salaadii subax markii la tukaday oo loo malaynaya hadda inay qorax soo bixi soo dhow yahay, laakiin weli ayn soo bixin, baa Muzdalifa laga tegaya, Mina la aadaya. Mina waa la gudbayaa, waxaa loo socdaa dhagaxii in la ganto. Markii la bilaabo dhagax tuurashada maalintaa 10ka ah yaa la joojinayaa buu ka wadaa talbiyada. Wixii intaa ka dambeeya talbiyada iyo adkaarta kale iyo waa kuu siman yihiin, laakiin talbiyada waa joojinaysa. Baab kalena wuxuu ku keeni doonaa takbiirta goormaa la bilaabayaa, goormaa la wadayaa, isagana waa baabkan ku xig. 805, xadiidu Usaamata bni Zaydin walfadl bni Cabaas, labadaas saxaabi ayaa warinaya xadiiska, laakiin waxaa ka warinaya can Kuraybin mawla Ibni Cabaas, Ibni Cabaas ninkii uu xoreeyey, ardaydiisana ka mid ahaa. Can Usaamata bni Zaydin, Usaamata bni Zayd buu ka warinaya, radia Allahu tacaala canhu, annahu qaala, Usaama wuxuu yidhi: radiftu, waan fangashanaaday, Rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam. Ridfigu waa gaadiidka marka la isla saaray, midna uu wado, midna uu xagga dambe, kan dambaa marka radiif layidha. Radiftu Rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam, hashiisii baan la soo raacay oo xagga dambaan anigu saarnaa, min Carafaatin, Carafo markii laga soo dhaqaaqay.
Falamaa balaga rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, markuu rasuulku soo gaadhay ashicba, goshii, al aysara ee bidixaysay. Markii Carafo laga soo socdo oo Musdalifo loo socdo, buuraa la dhex maraya. Gol baa marka buulahaasi leeyahay, meel labada buurood ay isaga soo daacayaan. Dee tilmaam wuxuu bixinayaa waagaa jirtay oo markaan soo soconnay buu yidhi, dhinaca bidixda ah goshii naga xigtay, alladii goshaasoo duuna almusdalifa, Musdalifo ka sokaysay. Markaan Carafo ka nimid, duuna almusdalifa, Musdalifo ka sokaysay, halkaa markaan marayno, waana habeen ogow, sababtaa qoraxda markay dhacdayba Carafo laga soo dhaqaaqay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam anaakha, uu fadhiisay, wuu tujiyey wey macnaha, hashii buu fadhiisay. Markuu fadhiisiyey uu ka tegay meeshay hashu fadhidayoo, fabaala, wuu kaajay, kaadi buu u baxay macnaha. Intuu hashii fadhiisiyey ka tegay, meel sitra a raadsaday, soo kaajay. Uma jaa'a, wuu yimid, weysuu u baahanayaa marka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fasababtu, waan ugu shubay, calayhi alwuduu'a, weyseqaadkii baan ugu shubay. Fatawada'a, wuu weysaystay, wuduu'an, weyseqaad buu weysaystay, khafiifan oo fududoo saddex saddex kama dhigin biyaha baa laga wadaa fudaydka, laakiin xubnaha wuu u wada gaadhsiiyey. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, assalaatu yaa rasuulallah, ya xaanati salaatu oo kale wey. Mar haddii salaatu la goday, salaaddii way gashay oo kale wey. Ya salaaddii way gashay. Salaadaas waa tee? Dee waa tii maqribka oo markii uu ay galaysay laga soo dhaqaaqaya Caraf. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, asalaatu amaamak, salaadan aad sheegaysid way naga horeysaayo, markii Musdalife la tago baa la jamcinaya, horay weye buu ku yidhi. Farakiba rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam xataa ata almusdalifa, ilaa Musdalifa uu ka yimid. Fasallaa, wuu tukaday. Muxuu tukaday marka? Wuu inoo keeni doonaa riwaayadaha kale. Maqribkii iyo cishihii buu isku daray, wuuna jamciyey. Waana sababta Musdalife loogu bixiyey jamci, alatii tujmacu fiiha asalaa, ay salaata almaqrib waalcishaa. Uma markaas kadibna radifa, waxaa fangalay Alfadlu, Alfadl ibni Cabaas baa isaguna gaadiidkii la raacay rasuul Allahi sala allahu alay wasalam ghadaata jamcin, aroortii jamci, oo habeenkii markii meesha lagu hoyday oo cishihii iyo maqribkii la isku daray, wax sunni ma jiro, waa la dhacaya. Maanta oo dhan waa Carafaa la joogay, berri oo dhan shaqooyinkaad og tahay baa la qabanayaa, lama soo jeedo, lama sunnaysto, waxba lama qabto. Qof walba saacadda uu yimaado Musdalifa uu ka soo gaadho iska dhacay. Subaxdii Musdalifa markay ahaydna oo 10-ka markii salaada subax la tukaday oo laga baxayeyna, Fadli baa soo raacay oo hashiisa la soo raacay. Qaala Kuraybun, Kurayb wuxuu yidhi oo taabiciga ah, fa akhbaranii Cabdullaahi bni Cabbaasin. Riwaayadda hadda aan wadnay waa tii Usaama. Kuraybdi waa kii labadaba ka warinayay. Qaala, wuxuu yidhi, fa akhbaranii Cabdullaahi bni Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu ii sheegay, can ilfadli, Fadli bni Cabbaas uu iga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam lam yazal, kama zuulin, waata meeshii baabka khusaysa, lam yazal, kama zuulin, yulabbii, inuu talbiyeysanayo, xataa balaga aljamra, ay jamrat alcaqaba, ilaa uu dhagax tuurashadaas Alcaqaba la yidhaahdo uu ka yimid, talbiyada waa waday. Bimacnaa intii Carafa la jiro, intii laga soo socdo, intii Musdalifa la joogay, talbiyada waa la wadaya. Wax sheeko ah iyo wax maxaan ku idhaahdaa kale. Labadaa maalmood waxay u baahan yihiin in aada looga faa'iidaysto, iyo saddexdan maalmoodoo dambe oo Mina la jooga, haddii saddex laga dhigo ama laba laga dhigo. Baabu talbiya, talbiyadii, watakbiiri, iyo takbiirtii in la wado wey.
In la wado. Fi dihaabi, tagiddii la tegayay oo la aadayay oo laga baxayay, fi dihaabi, bixiddii laga baxayay oo laga ambabaxayay, min Minan, Mina laga ambabaxayay. Waa marka laga ambabaxayay Mina waa goorma? Waa salaada subax ee maalinta sagaalaadka. Maalinta sagaalaad markii salaada subax la tukado, ambabixii Mina laga ambabaxayay, talbiyadii iyo takbiirta in la wado ilaa Carafaatin, ilaa Carafo tagiddaas lagu gaadhayo, ya oo ilaa Carafo loo socdo, talbiyadii la wado, iyo fii yowmi Carafa, maalinta Carafo, intaas waa in la wada buu ku jira. 806, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu can Muxamed bni Abi Bakrin Athaqafiy qaala: sa'altu, waxaan weydiiyey Anas bni Malik, wanaxnu, annagoo weliba marka aan weydiinayo, ya ood waa xaala, wanaxnu, annagoo qaadiyaani, ka kalahayn oo ka jarmaadayna, min Minan, meesha Minan la yidhaahdo, ilaa Carafaatin, Carafa xaggeeda u jarmaadayna, yaa waxaan weydiiyey can italbiya. Subaxdii buu ku aadiyey su-aasha, annagoo Carafo ka kalahayn, Anasna nala socdo, yaa baan weydiiyey buu yidhi talbiyadii. Oo muxuu yidhi? Kayfa kuntum, sideed ahaydeen, tasnacuuna, inaad samaysaan, maca nabiyi sala allahu alay wasalam? War markaas Mina ka kalahaysaan ood nabiga la socoteen ood Carafo u socoteen maalintii sagaalka, maxaad ku dhawaaqi jirteen oo kale wey? Takbiir miyaa? Talbiye keliya miyaa? Maxaa samayn jirteen? Qaala, wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaan jiray, yulabbii, inuu talbiyeysto, almulabbii, qofka talbiyeysanay, laa yunkaru, laguma inkiri jirin, caleyhi, korkiisa. Wayukabiru, waa takbiiranaya, almukabiru, qofka takbiiranayana oo falaa yunkaru calayhi, cidina kuma inkiri jirin. Maxaa halkaa kaaga soo baxay? Talbiyada iyo takbiirta waa isla wadi kartaa, talbiyada keliyana waa wadi kartaa, takbiirta keliyana waa wadi kartaa, waayo waa dikr, labadii way kuu bannaanyiin ilaa iyo maalinta 10-ka Mina laga yimaado. Baabulidaafati, baabulifaadati, in la dawaaful, in la soo rogmado. Baabulifaadati, in laga soo rogmado oo laga soo shubmo, min Carafaatin, Carafo, ila Almusdalifa, Musdalifa loo soo rogmado. Ifaadadu waa rogmashada, inagu waynu nidhaahnaa, xoolahana waa loo isticmaalaa, dadkuna way isticmaalaan. Waan ka soo gadoonnay, waan ka soo laabannay, waan ka soo rogmanay. Ila Almusdalifa, Musdalifa loo soo rogmado oo loo soo shubmo, baabka ku soo arooray. Oo dee Carafo goormaa laga soo dhaqaaqaya oo laga soo rogmanaya, laga soo laabanaya? Markay qoraxdu dhacdo maalinta sagaalaad. Waistixbaabi salaatay lmaqrib, inay sunno tahay labada salaadood oo maqribkii walcishaa, yaa inay sunno tahay, jamcan, in la jamciyo oo jamac lagu tukado, bilmusdalifa, Musdalifa in lagu tukado inay sunno tahay. Goormaa lagu tukanayaa? Fii haadihi alleyla, habeenkan isaga ah oo 10-ka ah oo maqribkiisii Carafo laga soo rogmaday, labadaas salaadood in jamci lagu tukado Musdalifa xuduuddeeda lagu tukanaya. Ogow haddaa in Musdalifa lagu hooyo waa waajib, waa waajib wax habeenkii kamida la yimaado waa waajib, oo haddii lagu hooyan waayo neef xoola ah baa waajibaya oo ganaax baa dhacaya. Laakiin labadan salaadood Musdalifa in lagu tukado iyadu waa sunna, waa sunna, oo haddaad meel kale ku tukatid adoon Muzdalifa soo gaarin haddaad tukatid, yaa macnaheedu maaha inaad dambaabtay, inaad dambaabtay maaha, adaa lagugu turayaa markaad dhammaysatid oo soo gaadhid inaad tukatid. Laakiin hoyitaanka lagu honayan Musdalifa iyadu waa maxay? Waa waajib. Haddii lagu hoyan waayo dhiig baa xoolaa waajibay, xoolaa waajibay. 807, xadiidu Usaamata bni Zayd, waa kii haddaan soo marnay oo alfaadu waxoogay.
Qaala wuxuu yidhi dafaca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Markii horena muxuu yidhi? Radiftu rasuula llahi sala alay wasalam. Dafaca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa ka soo dhaqaaqay wey oo ka soo tegay, ka soo shubmay min Carafa, Carafo markii qoraxdu dhacday ka soo dhaqaaqay wey oo ka soo, maxaanku idhaahdaa, baxay. Xataa idaa kaana markuu yimid bishicbi goshii, goshida way noo soo sheegay, bidixday kaa qabanaysaa. Nazala wuu degay oo fabaala wuu kaajay, xaajadaasaa qabatay ya. Uma tawada'a wuu weysaystay, walam yusbiq. Oka markii hore muxuu yidhi? Weysada ya wuu khafiifiyey. Marka waa tan bay isku macnayin. Walam yusbiq kuma xeel dheeraanin, alwuduu'a weyse qaadkii kuma xeel dheeraaninoo saddex saddex iyo ma sugine, hal mar iyagoo xubin walba iskaga gaabsan. Faqultu waxaan ku yidhi asalaata ya nusalli salaata oo kale way, maadaama la kordhigay ya tusalli salaata yaa rasuul Allah, salaaddii maa tukatid? Faqaala wuxuu yidhi asalaatu amaamaka. Farakiba falamaa jaaa almusdalifa nazala waa degay haddanoo fatawada'a wuu weysaystay mar labaad, fa asbaqa alwuduu'a. Hadda weyseqaadki waa taam yeel, taam yeel, khafiifnimadii wuu ka saaray. Oo salaadaas loo weysanaya waa tee? Waa maqribkii iyo cishii, waana jamcu ta'khiir, jamcu ta'khiir, maqribkaa dib loo dhigay. Uma uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay. Fasalla almaqriba, maqribkiibuu tukaday. Uma anaakha, gaadiidkiibuu fadhiisiyey uu tujiyey. Kullu insaanin, qof walba oo dadka ka mid ahaa, baciirahu awrkiisii fii mansilihi meeshuu degi lahaa yuu fadhiisiiyey. Uma uqiimat waa la aqimay alcishaau cishihii, fasallaa wuu tukaday, walam yusalli baynahumaa dhexdoodana ma tukan. Riwaayadan markii laga hadlayo salaadaha la jamcinayo faa'iido yar bay leedahay oo aynaan ku soo marin kitaabu salaa jamiciisa aan ku jiro. Oo hadda halkan wuxuu kuu sheegay inay dhacday dadku markay maqribka tukadeen fursad yar in la siiyey oo ay gaadiidkoodii fadhiisiiyeen oo ay fureen oo ay rarkii ka dejiyeen. Markaa kabacdi salaadii cishaha la aqimay oo la tukaday. Jamaca caadigana maxaad ku ogaan jirtay? In markii maqribka laga baxaba haddana la aqimayo oo cishihii lagu xidhay. Marka intaa yaree u dhaxayso oo shaqo yar la qabanayo mushkilo ma laha, jamacana waxba u dhibi mayso. Faa'iidadaasay keentay. 808, xadiidu Usaamata radia allahu tacaala canhu weeye, can Curwata qaala. Kii hore wuxuu ahaa Kurayb, haddana Curwa yimid oo warinaya, waa taabici kale. Qaala wuxuu yidhi Curwa: su'ila Usaamatu, Usaamaad la su'aalay, wa ana jaalisun, anoo fadhiya. Oo maxaa la su'aalay? Kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku sidee buu ahaan jiray, yasiiru inuu u socdo, fii xajati alwadaac, xajkiisii xajatulwadaac la yidhi, qaabkee buu gaadiidkiisa u waday, xiina dafaca, markuu ka soo dhaqaaqay wey. Xaggee? Carafo. Carafo markuu ka soo dhaqaaqay gaadiidka miyaa la dadejinayay, ma tartiib baa loo socday, siday ahayd? Runtii waa su-aal fiican oo axkaam ay ku jirto oo habdhaqan uu ku jiro, sababtoo ah Carafo waxaa laga soo dhaqaaqayaa markay qoraxdu dhacdo. Maantoo dhan cibaada lagu jiray, sidii duhurkii loo galay, ileen saaka Mino laga tegay, waa la sii socday. Waagaasna haddee lugta iyo gaadiidka iyo awrta iyo unbay ahayd mooye, wax kale ma jirin. Biyuhuna sidaan hadda ay yihiin ma ahayn, oo hadda Mino markaa ka dhaqaaqdid ilaa Carafa aad tegaysid biyo la-aan ka baqi maysid, oo biyaha la cabayay iska daayay, xamaamaadkii iyo meelihii lagu xaajo gudanayay oo laysku qaboojin karayay baa jidka hareerihiisa ka buuxa. Mararka qaarkood waxaa aad arkaysaa iyada oo tuubooyin kor u kacay laga sii daynayo jidka hareerihiisa oo dadka lagu qaboojinayo, waddadana lagu rushaynayo.
Adigiibaa waxaad qaadan kartaa biyo qabow. Fudayd badan baa yimid hadda, laakiin waagaa culaysku waa badnaa. Biyaha waa lasii dhaansan jiray, gaadiidka waa lasii waraabin jiray. Markii marka Carafo la tagana, bannaanka cidladaa baa la istaagi jiray. Baqaalooyin male, maqaayada male, dukaama male, dhulkaan aad arkaysid ma aha. Intii aad adigu wadatay ayaad ku ekaanaysa. Dhismahani ma jirin, dhulka lama hagaajin, jidadka lagama samaynin, xamaamaad lagama samaynin, waxaanaad arkaysid ma jirin. Marka dadku way daalan yihiin, marka haddayba daalan yihiinba iyadoo nicmadaas oo dhan la haysto. Dadku marka way degdegayaan oo waxay jecel yihiin inay waqti hore gaadhaan Musdalifa say isaga seexdaan. Arrintaasu marka wuxuu leeyahay waa tan la degdegaye, qaabkeebuu u socon jiray, balse aan ugu dayanay isaga. Qaala wuxuu yidhi, kaana yasiiru, wuxuu u socon jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, alcanaqa. Canaqa waxaa weeye laxaadsiga, gaadiidka in lugtooda la dheereeyo oo laxaadsi laga dhigo, oo waxa weeye socod uu degdeg ku jiro ayaa canaq loo jeeda. Fa idaa wajada, markuu helo, fajwatan, ay meel waasica markuu helo, meel waasic oo bannaan oo socodka la sii dayn kara markuu helana, nasa, waa degdegaya buti, waa degdegaya. Canaq waa laxaadsiga caadiga. Nasan markuu leeyahayna waa degdeg rasmi ahoo la garanayo in socodkii la sii daayo, sii dayn jiray wuli socodka. Halkaa maxaad ka faa'iiday? Haddaad fursad heli kartid waad degdegi kartaa. Haddii laakiin zaxma ay jirto, haddee dadka dhan baa kula qabe eh, dadkana ha jiidhin, naftaadana ha dhibin, cidna ha xoogin. Xaj baa lagu jira. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. 809, xadiidu Abi Ayuub Alansaariy radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam jamaca, waa kulmiyey, fii xajati alwadaac almaqriba walcishaa. Xagee? Bilmusdalifa. 810, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala, kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yajmacu mid jamciya bayna almaqrib waalcishaa. Goormuu jamcin jiray? Maqribkaa dib loo dhigayaa dabcan. Idaa jadda, markuu ku adkaado oo aada ugu adkaado, bihi isagaba, assayru, socodka, socodka la socdo markuu la dheeraado oo uu arko inaan hadda la degi karin oo inuu dego ay ku adkaato oo socodkii uu la fogaado, markaas muxuu samayn jiray? Maqribkaa dib loo dhigayaa, cishaha lala sugayaa. Kitaabu salaadna de waa kusoo mar oo iyadoo la degan yahay hadday qoraxdu dhacdo, maqribka ayaa la tukanaya, cishaha waa lasoo hormarinaya. Iyadoo socod lagu jira hadday qoraxdu dhacdo, maqribkaa dib loo dhigaya. Laakiin hadda maalintan Carafo iyada way ka duwan tahayoo ogaal baa loo samaynayaa. Qoraxdii oo dhacday oo la og yahay inuu maqribkii joogo baa la dhaqaaqaya. Sidaasaa sunno nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam, sababtoo ah Musdalifa baa la rabaa in lagu tukado oo la nasto. Baabu istixbaabi, sunnanimadeediibuu u baab yahay, ziyaadati takhliis, mugdiyeynta in la siyaadiyo oo waqti mugdi a la tukado, bisalaati subxi in la mugdiyeeyo, yowma annaxri, maalinta 10-ka. Maalinta 10-ka xaggee la joogaa lagu tukanaya? Waa waxa uu ku baryayaa Musdalif. Musdalif wuu sheegi doonaa. Bilmusdalifa, maalin meesha Musdalifa la yidhaah, salaada subax xilliga la tukanayo mugdinimadeeda in waqti hore laga dhigo, waalmubaalaga, in weliba lagu xeel dheeraado oo xagga mugdiga la isxijiyo, fiihi, maalinta iyada ah mugdigeeda. Laakiin waa goorma? Miyaa laga hormaraya waa beriga? Maya, bacda taxaquqi, markii la xaqiiqsado bacdigeed, tuluuci alfajr. Tuluuci alfajr waa laysu idaafay, bacda taxaquqi, tuluuci, kulli waa laysu idaafay.
Waagu inuu dhashay marka la xaqiiqsado, wax kale lama sugaye buu ka wada. Mugdiga muuqda markuu waagu dhasho yaa lagu tukanay. 811, xadiid Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu tacaala canhu qaala: maa ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam, ma arag buu yidhi weligay, maa ra'aytu, ma arag nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sallaa tukaday salaatan, salaad uun waajiba, bigayri miiqaatiha, ay bigayri waqtihaa, waqtigeeda waqti aan ahayn, ilaa salaatayni, laba salaadood mooye. Labada salaadood mid waa maqribka dib loo dhigay oo iyada jamcigaa keenay, mushkilana ma laha. Midda kalena salaada subax buu ka dhigi doonaayo, laakiin wuxuu odhan doonaa waqtigeedii waqti ahaanayn baa la tukaday. Wuxuu ka wadaa mugdigii rasmiga ahaa baa lagu tukaday, oo markii Madiine la joogay wax yar la sugi jiray, laakiin marna ma aha in la tukaday waagii oon dhalanin, dee suurtagal ma ah. Maxay yihiin marka ilaa salaatayni, laba salaadood mooyeen? Jamaca, ta koowaad waa maxay? Jamaca wuu kulmiyey bayna almaqrib waalcishaa. Jamcigaas waa kee? Jamcu ta'khiir. Marka maqribkii ayaa waqtigiisii laga qaaday buu ka wada. Wasallaa wuu tukaday alfajra, salaadii subaxna maalinta 10-ka ah, qabla miiqaatiha, qabla waqtiha. Laakiin muxuu uga jeedaa? Iyada oo waagu aanu si fiican u caddaanin, laakiin dhashay, waqtigii lagu yaqiinay inuu tukado waqti aan ahayn, laakiin waagu bariyey ayuu tukaday. Laakiin muxuu uga jeedaa oo nintaa? Wuxuu uga jeedaa salaada subax in Musdalife lagu tukanayo, maqribka iyo cishahana Musdalife lagu tukanayo. Intaan buu hadda uga jeeda. Baabu istixbaabi, inay sunno tahay, taqdiimi, in la hormariyo, in la hormarin karo, dafci dacafa, dadka tabarta yar inay baxaan, dadkaa tabarta yaroo min annisaa'i, haweenkii ah, wa gayrihinna, iyo haweenkaa kayrkood, sida waayeelka iyo carruurta iyo, inay bixi karaan in la hormariyo, min Musdalifa, Musdalifa inay u bixi karaan, ilaa Minan, Mina inay u bixi karaan. Goorma? Fii awaakhiri lleyl, habeenka aakhirkiisa, habeenka 10-ka ee Musdalife la jiifay, inay iyagu saqdhexe bixi karaan intaan salaada subax dhalan, qabla zaxmati nnaas, dadka zaxmadooda iyo jaamkooda ka hor inay iyagu bixi karaan. Waistixbaabi almukthi, in la sunneeyo inay ku nagaadaan, nagaadigii in loo sunneeyo Musdalife ay ku nagaadaan, ligayrihim, dadkaa tabarta yare haweenkii ay ku jiraan wixii aan ahayn, inay Muzdalifa ku nagaadaan inay sunno tahay, xataa yusalluu subxa biMusdalifa. Baabku laba qaybood buu isugu jiraa. Asalka waxaa weeye Musdalifa salaada subax in lagu tukado oo la joogo ilaa la is yidhaahdo malaha qoraxdii way dhalanaysaa, laakiin qoraxdoon dhalanin laga dhaqaaqo. Dadka marka tabarta yar oo haweenka iyo odayaasha iyo carruurta iyo qof xanuunsan iyo dadkaa dacafada lagu magacaabi karo, dadkaas baa waxaa loo ruqseeyey habeenkii Muzdalifa la joogay oo salaada subax la sugayay, iyagu saq dhex intay Muzdalifa ka baxaan oo dee keligood baa baxayee Mino tagaan, habeennimo inay tuurtaan Jamrat alcaqaba iyadoo cidlo iska ah oo bannaan oo wax jaama aan lahayn. Kadibna maxay samaynayaan? Ama Musdelifay kusoo laabanayaan oo salaadii subax bay wax ka tukanayaan, ama meeshii kale ee salaada subax ay ugu gasho iyo ku tukanayaan. Markaasaa dadkii badnaa soo baxayaan oo marka ay isku cidhiidhiyayaan dhagax ganashadii maalintaas. Waa labadaa qaybo. Dadka awoodda lana waa in waagu ugu bariyo Musdalifa. Dadka tabarta yarna waxaa loo ogol yahay saq dhexe inay Muzdalifa ka tagaan oo habeennimo ay dhagaxa tuurtaan. Waa intaas.
Waa ruqso dadku ay qaadan karaan oy ka faa'iidaysan karaan oo cidna aysan uga amar qaadanayn, bishart haddii markaa dowladda maamulaysa ay go'aan ka soo saartay, isaga waa baab kale. Laakiin haddii la ogol yahay la samaynaya, asal ahaan wuu bannaanya. Sideed ile waxaa kala duwan waxa sharcigu uu ku ogolaaday maalmaha xajka iyo dowladda markaa nidaaminaysa, waxa markaa amniga iyo sukuuridka iyo dad kala qaabayntiisa iyo hagaajintiisa iyo nidaamka sanadka ay ugu talagashayna in la waafaqa haddii waajib buu noqonayaa, sababtaa wax sharcigii khilaafaya kuma jiro, kuma jiro. 812, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: nazalnaa, waan degnay, Almusdalifa waan ku degnay habeenkii 10-kuu soo gelayay. Maxaa la sameeyey marka? Fasta'danat, way idan dalbatay, annabiya sala allahu alay wasalam ay ka idan dalbatay Sawdatu, Sawda oo xaasaskii nabiga ka mid ah. Waxay ka idan dalbatay an tadfaca, inay socoto ay baxdo, Musdalifo ka baxdo, qabla xatamati nnaas, dadka isburburintiisa. Xatama maxay ka wadaa? Isjiidhidiisii, isku dhiciddiisa ka hor. Oo goorma isku dhiciddu bilaabanaysa? Dee markii Muzdalifa laga tago oo dhagaxa la gananayo, bini aadamkii soo xajiyo oo dhan baa isugu imanaya. Intaysan dadkaa guuda isu imanayo hadhow isku dhici doona aysan imanin ka hor, inay baxdo oo iyadu dhagaxa ganato ayay ka idan dalbatay. Oo maxaa ku kalifay? Wa kaanat, waxay ahayd, imra'atan, haweeney bay ahayd, batii'atan, oo waxa weeye aan degdegi karin. Batii hadda riwaayad kale odhanaysa yaa thabtatan, riwaayad kale culus bay ahayd, qof haweenoo hilibku uu koray bay ahayd. Asalkeedana Sawda way dheerayd, dadka dhaadheer bay ka mid ahayd, oo dee dadku markay dhaadheer yihiin lafay leeyihin, hilibna waa koray, da'na way noqotay, da'na way noqotay. Waana sanadkii 10aad wey, dee da'na way noqotay. Marka batii hadday hilib leedahay oo dadka dhaadheer ahayd oo ay da' noqotay, haddii hala lugeeyo la yidhaahdo way daahaysaa, marka way daahaysaa, saasaa batiida loo keenay. Laakiin riwaayad kale waxaa jirta odhanaysa sabtatan ay thaqiilatan, way cusbay. Wa kaanat, waxayd, imra'atan bay ahayd, batii'atan, oo dib dhacaysa, hala lugeeya haddii la yidhaahdo oo tallaabadu ku yar tahay bay ahayd. Fa adina laha, waa u idmay. Maxay samaysay? Fadafacad, way baxday, Musdalifay ka baxday, qabla xatamati innaas, qabla zaxmati innaas, dadka zaxmadoodii iyo jaamkoodii intuusan bilaabanin yay baxday. Wa aqamnaa, waa nagaana bay tidhi, annagu waan joognay, xataa asbaxnaa naxnu, ilaa annagu aan ka waabariisan. Marka labadii baabka uu ka koobnaaba intaasuu ku sheegay. Qoladii tabar dareed way baxday, qoladii fududayda iyagu awoodda lahaana waagaa meesha ugu bariyey. Labadiiba waa kuwaas. Uma dafacnaa, waan baxnay annaguna, Muzdalifa waan ka baxnay, bidafcihi, isaga bixidiisii, nabiga bixidiisii yaan la baxnay. Caaisha marka waagii dambe waxay dhihi jirtay, oo xadiiska ay sheegayso, fala an akuuna, inaan ahaa, ista'dantu, inaan idan dalbaday, rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam kama sta'dana, siday uga idan dalbatay Sawdatu, Sawda, ya axabu, aan ka looga jacayl badnaa, ilaya, aniga, min mafruuxin bihi, wax lagu farxo oo dhan. Laba macnoba waa way uga jeedaa. Sida ay Sawda u dalbatay haddaan u dalban lahaa, maalintaas jaamka la galay wixiina gaadhay ima gaadheen, waan ka badbaadi lahaa. Iyo inay leedahay waagii dambe dadkii idan dalbaday haddaan ka mid ahaan lahaa, dee ilaa iyo hadda waanun habeenkii unbaan iska bixi lahaa, ee hadda laakiin saas inay ka wadana way dhici karta. 813, xadiidu Asmaa radia allahu tacaala canha. Asmaa baa warinaysa asalka, laakiin can Cabdillaahi mawlaa Asmaaa weeye, ninkii Asmaa xoraysay. Can Asmaaa buu ka warinayaa annahaa nasalat, way degtay, leylata jamci, maalintii jamci oo salaadaha la jamcinayay, habeenkii baan dhihi lahaa, habeenkii jamci ee salaadaha la jamcinayay ayay degtay.
Cinda almusdalifa, Musdalifay kusoo hoyatay. Kow, isagaa la socday oo u khidmaynay. Maxay samaysay marka? Faqaamat, way istaagtay oo way istaagtay, tusalli, iyadoo tukanaysa. Asmaa da' bay ahayd waagii dambe, dee waxa weeye 74-tii bay soo gaadhay, ilaa 100 way dhaaftay Asmaa xagga da'da. Marka waqtiyadii dambe waqti ka midaba wuxuu leeyahay cibaadadii bay badisayoo iyadoo jamci la joogo oo lagaba cafiyey in salaad sunnaa la tukado ayay iyadu sunno gashay waagii dambe way. Fasallat, way tukatay, saacatan, mudday tukatay, waqti habeenkii ka mida bay tukatay. Uma qaalat, waxay tidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, waa mawlaheedii, hal qaaba alqamaru, war dayixii ma dhacay? Yani waa way weynaatay, markaasaa laga yaabaa aragga iyo waxyaabaha qaarkood inaysan qiyaasi karin. Dayaxaan laga hadlayana waa kay bishaani 10-kii, habeenkii 10-ku soo galay, meeshuu jooga aad garanaysa meelahaas. Marka waxay tihi: war dayixii ma dhacay? Qultu, waxaan ku yidhi bay, laa, maya. Fasallat saacatan, waqti kaley sii tukatay, adkaysigeeda fiir. Uma qaalat, waxay tidhi: hal qaaba alqamaru, war dayixii ma dhacay tobnaadka ahaa? Qultu, waxaan ku yidhi bay, nacam, haa. Qaalad, waxay tidhi: fartaxiluu, rara marka gaadiidka ii rara, dadka oo jooga Musdalifa waan soo tuuranayaa dhagax. Caawo dhanna way tukanaysa ogow. Fartaxalnaa, waan rararnay buu yidhi, iyadiina waan qaadnay. Wa madaynaa, waan soconnay, xataa ramat iljamra, ilaa dhagaxii jamrat alcaqaba ay tuuratay. Uma rajacad, way soo laabatay, waan soo celinay. Fasallat isubxa, salaaddii subax bay ku tukatay, fii manziliha, meeshii Musdalifa ay ka degtay xalay ku tukatay. Anigii lahayn markaad habeennimo tuurato inaad Muzdalifa ku laabatana waad awoodi kartaa, meeshii kale inaad ku tukatana waa awoodi kartaa. Faqultu, waxaan ku idhi markay intaa samaysay, yaa lahaa, waxaan ku idhi: yaa hantaa, taney, macnaha hooyoy oo kale wey, laakiin wuxuu isticmaalay tan oo kale wey, lafti markaa uusan ku liidaynin wey, laakiin maa uraanaa, uma arko, uma malaynayo, ilaa qad khallasnaa, inaan waqti mugdi a gallay mooye. Yaa yacni dhagaxa waqtiga aan tuuranay buu ka wada, habeenimaa la baxay, habeenimaa la tuurtay iyadoo mugdi tahay. Marka waxaan ku idhi buu yidhi, alla dee waqti mugdi umaa dhagaxii tuuranay, ma ansaxaysa, ma ansaxaysa? Qaalat, waxay tidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiow, ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam adina, waa idmay, liducni. Ducni waa daciina oo la jamciyey, waana haweenku markay gaadiidka saaran yihiin. Qofka haweenka ah ee gaadiidka saaran, iyadii gaadiidkaasa waxaa la isku yidhaahdaa daciina. Haweenka tabardarro darteed gaadiidka u raacaya oo Musdalifa ku soo hoyday inay baxaan oo ay saq dhexe tuurtaan waa loo idmay. Marka maxay uga jeedaa? Haweenka waa loo idmay, laakiin ogow, daciina waxaa la yidhaahdaa haweenku markay ku dhex jiraan bahalka loo sameeyey ee gaadiidka lala saaro, bahal hawdaj la yidhaahdo oo maxaanku yidhaahdaa kabadhkan hadda aynu isticmaallo oo kale u ego la qaadi karo oo haweenku ay dhex geli karaan oo gaadiidka la saarayo isagoo fadhiya oo lagu xidhxidho oo markaa la kicinayo, kaa markay ku jiraan ba waxaa la odhan jiray daciina. 814, xadiid Ibn Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: ana aniga miman dad ka mid ahaa qadama hor uu ana anigu miman dad baan ka mid ahaa qadama uu hormariyey, uu diray, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, dadkii uu diray baan ku jiray oon ka mid ahaa, laylata almusdalifa, habeenkii Musdalifa uu ka diray, fii dacafati ahlihi, dadkii nabiga la socday ahalkiisa kuwoodii tabarta darnaa dadkii uu la diray uu ku daray baan ka mid ahaa buu yidhi. Ibni Cabbaas marka muxuu ugu daray? Ibni Cabbaas ma qaangaadhin, ma qaangaadhin oo sanadkaas salaadihii la tukaday markuu warinayo waa inagii soo marnay, Ma qaangaadhin, 15kii ayuu ku dhowaa. Dadkii tabarta darnaa ee reer qoyskiisa ka mid ahaa ee uu diray baan ka mid ahaa. 815, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, kaana yuqadimu, Ibni Cumar waa hormarin jiray, dacafata ahlihi, dadka uu mas-uulka ka yahay ee la soo xajiyey kuwooda tabarta daran, haweenka, caruurta, waayeelka, dadka xanuunsanaya, wuu hormarin jiray. Fayaqifuuna, way istaagi jireen, cinda almashcari alxaraam, mashcar alxaraamka yaa ayay istaagi jireen, bilmusdalifa ku yiilay, bileylin, habeennimo. Meeshaas waa inaad fahamtido, markii salaada subax la tukado Musdalifa, dadka waxaa laga rabaa, maadaama ay xalay ku hoydeen, markii salaada subax la tukado yaa waxaa loo baahanayaa inta waagu kasoo dhowaanayo, qoraxda soo bixideedu kasoo dhowaanayso, in la taagnaado meeshaa calaamaysan oo dikri la sameeyo. Taagnaadasha waxaa laga wadaa joogidda, wuquufkani waa kii un joogidda ah, oo dikri badan lala yimaado oo Ilaahay wax badan la weydiisto ilaa loo maleeyo inay qoraxdu soo baxayso. Markaasaa laga tegayay, soo maha? Hadda dadkii tabarta yaraa ha hormareen soo lama dhihin. Mashcarulxaraamkii lagu ducaysanayay maxaa laga yeelayaa marka? Waxaa laga yeelayaa habeennimay sii istaagayaan isaga. Awal maxaa la istaagi jiray? Bacda salaati subx. Hadda iyaga maxaa loo fasaxay? Inay habeennimo soo tuurtaan dhagax. Laakiin ducadii iyo joogsigii iyo mashcal xaraam lagu samayn lahaa bacda salaat subxi, maxaa laga qoladaasi maxay ka yeelayaan? Habeennimay istaagayaan meesha. Markan ay baxayaan bay istaagayaan, way ducaysanayaan, waxay iska dhigayaan xilligii la istaagi jiray inay taagan yihiin. Markay ducaystaan bay baxayaan, kadib bay Mino tegayaan, dhagaxii bay gananayaan. Hadday tabar u helaan inay soo laabtaan oy Muzdalifa ku tukadaanna, dadkii hadhow la istaagayaan mar labaad. Hadday soo laaban waayaanna dee way sii istaageen. Tii buu rabaa inuu kuu sharxo. Fayaqifuuna, way istaagayeen, cinda almashcari alxaraam ayay joogayeen, oo bilmusdalifa ah, bileylin, habeennimo way hormarsadeen. Fayadkuruuna Allaha, Ilaahay bay xusayaan habeennimo, maa badaa lahum, intii u muuqato iyaga u dhib yaraata. Uma yarjicuuna, way laabanayaan. Yaa hadhow way soo laabanayaan markay dee tagaan weeye. Yaa markay intay tagaan ay, maxaan ku idhaahdaa, soo laaban karaan. Uma yarjicuuna, way ku soo laabanayaan, qabla an yaqifa alimaamu, imaamku intuusan istaagin, qofka hogaaminaya xajka waagaas, wa qabla an yadfaca, intuusan soo dhaqaaqin, intuusan soo dhaqaaqin baa laga raba. Qaarkood markay habeennimo istaageen oy baxeen oy dhagaxii tuurteen, hadday awoodaan intaan salaadii subaxba la tukanin bay kusoo laaban karaan Muzdalifa oo imaamkay la tukanayaan oy la istaagayaan mar labaad. Qaarkoodna waxay kusoo gaadhi karaan intuusan soo dhaqaaqin, oo salaaddii waa laga hor tukaday, laakiin intuusan soo dhaqaaqin. Fa minhum, waxaa ka mid ah, man yaqdamu, qof hormaray, minan, Mino u hormaray, lisalaati alfajri, salaada subaxay Mino ugu gashay. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man yaqdamu, qof hormaraya oo gaadhaya, bacda daalika, markaas kadib, oo maxaan ku idhaahdaa, intaan salaada subax la gaadhin Mino tegaya oo markaa dhagaxii tuuranaya, kadibna kasoo laabanaya. Fa idaa qadimuu, markay soo gaadhaan Mina, ramow, way tuuranayaan, aljamrata, dhagax. Xilligay soo gaadhaan bay dhagaxii tuuranayaan, maadaama ruqso la siiy salaada subax ka hor, salaada subax kadib, wahaakada. Wa kaana Ibni Cumarna wuxuu ahaan jiray yaquulu, inuu yidhaahdo markuu dadka saas ugu ruqseeyo oo la weydiiyo, wuxuu ku jawaabi jiray: arkhasa fii ulaa'ika, kuwaas wuu u ruqseeyey. Arkhasa iyo rakhasa baa isku macno, arkhasa iyo rakhasa. Arkhasa waa u ruqseeyey, fii ulaa'ika, kuwaas arrinta ay samaynayaan, Rasuulullaahi sala alla alay wasalam, inay dadka tabarta yari baxaan oo ay mashcar alxaraam ka istaagaan oo ay ka tagaan oo ay dhagaxii tuurtaan, hadday awoodaanna soo laabtaan, haddaysan awoodinna ay dhexda ku tukadaan, iskaba joogaan. Nabigaa u ruqseeyey calayhi salaatu wasalaam.
Baaraka Allahu fiikum wajuzitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.